Fursad walba oo dunidan soo marta ma ahan mid qof walba soo raadsata. Mararka qaarkood ayay fursadi ku soo mari kartaa. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa neef ida ah oo lagu iibiyey $530,000. Haddaba sidee bay arrintaasi ku dhacday? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Neef ida ah ayaa lagu iibiyey $530,000. Arrintan ayaa ka dhacday munaasabad xaraash ah oo lagu qabtay Scotland. Nin lagu magacaabo Charlie Biden ayaa lagu soo waramayaa in uu iibsaday idahan loo yaqaano Devil Doymer. Idahan ayaa da'diisu lagu sheegay 6 bilood, sidoo kalena waxaa tartan xooggan la galay in lala iibsado. Neefkan idaha ah ayaa halkaasi caan ka ah, islamarkaana dadka si weyn ay u xiiseynayaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo qiimo sare lagu iibiyey neef ida ah dalkaasi Scotland. 11 sano ka hor ayay ahayd markii $330,000 lagu iibiyey ida kale. Idahan ayaa caan ka ah qaaradda Yurub, Austareeliya, Afrika iyo Koonfur Amerika. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share gareey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.